Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan u joognaa inaan caawino Soomaaliya wakhti aad u xun iyo wakhti rajo leh. Soomaaliya waxay noqon doontaa war fiican oo adduun weynuhu ay ku farxaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Theresa May iyo waddanka UK iyo Madaxweyne Farmaajo oo isla qabanqaabiya shirkan, iyo African Union, Midowda Africa, iyo dadka kale ee nala jooga meesha nagala soo qayb galeen. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka kale ee Soomaaliya dowladdeeda ka mid ah in ay ka midha dhaliyaan hawshan ay bilaabeen ee siyaasadda ah. Waxaan Cabaas Siraaji arrintiis aad baan uga xumahay inuu ku koray xero qaxooti, una inaan eegno ereyaha qaxootiga inay yihiin meel rajo ka soo bixi karto, sida Cabaas ba uga soo baxay, Cabaas Siraaj ba uga soo baxay. Waxaa muhiim ah in aan cid kasta oo ka mid ah bulshada aan rabno inaan eegno, aan helno, sida dumarka, caruurta, dadka laga tira badan yahay, dadka laga tira badan yahay. Marka Soomaaliya waxay leedahay, waxaan rabnaa inaan dhegaysanno madaxda Soomaalida iyo inaan abuurno wax aan ku wada shaqayn karno. Soomaaliya aad inaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dumarka iyo ragga AMISOM ee waddanka Soomaaliya howlgalka kaga jira. Waxaan tegey mar in badan baan Soomaaliya tegey, Muqdisho baan tegey, iyagaa i waday, AMISOM baa i waday. Dhibaatooyinka ay qaateen ee AMISOM ay ilaalinayso ma aha mid ay ilaalinayso keliya Muqdisho, ee waa mid ay ilaalinayso dunida oo dhan. Ma laha AMISOM waxyaalo badan oo adduweynaha ciidamadooda kale leeyihiin, sida habeenkii waxa lagu arko kale, waxyaalo badan ma haystaan, laakiin AMISOM waxay u diyaar tahay inay dagaalamaan oo ilaaliyaan, inay ilaaliyaan nabadda dunida adduunka oo dhan, iyadoo aan welibana aan si fiican loo caawinin. Marka waxaan rabnaa inaan rabno, waxaan rabaa inaan ogaano, inaan meesha iskugu nimaadno in aan caawin dhab ah u samayno AMISOM, maadaama ay hawl badan oo culus geliso, aanan dhaqaalo fiicanna meesha ku haytin. Laakiin aniga oo anoo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ah, caawintaas waxaan rabaa inaynu u qaadano si daacada oon hawshaas wadagalkeeda aan samayno.
To assume the responsibility of the security of their
Mudanayaal iyo marwooyin,
6 million people in Somalia.
dad ka badan 6 milyan oo ka badan 50% dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin caawin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka haysata caruurta, nafaqadarra haysata. Waxaan tegay Soomaaliya, waan soo arkay dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya. Dhibaato waxay u baahan tahay inay nabadda ay dib u soo celiso. Waxay u baahan tahay inay la diilgarayso dhibaatooyinka ka jirta ee xagga abaaraha ah. Waxay u baahan tahay in ay hesho xalsilooni taagnaata iyo nabadgelyo iyo inaan in dadka laisku soo nabadceliyo oo dadka la wada hadalshiiyo Soomaaliya si ay dhibaatooyinka uga dhex baxaan. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxaa weeye abaaraha iyo dhibaatada abaaraha ka taagan. Inaan waxay u baahan tahay ilaa 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka in sanadkan gudihiisa la geliyo inta aan ka gaarin. Waxaa muhiim ah inaan wadno, sababtoo ah hadda sidaan u taagannahay dhibaatooyin badan baa Soomaalida oo xorriyadda bini'aadamka adduweynaha ku saabsan baa Soomaaliya dhibaato ka haysata. Marka maxaa waxyaalaha ugu weyn aan aad uga khatarsanaya waxaa weeye dhibaatada kufsiga ka socda iyo dhibaatada ka socda ay dhibaatadan abaaraha welibana ay kow ka tahay. Marka taas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad Waxaa aad iyo aad ugu farxad ah waxa Soomaalida siyaasiyiintooda ay isku raaceen. Marka waxaan u baahannahay nabad Soomaali, nabadgelyadeeda inaan muhiim saarno, inaan tusno inaan isku wada raacno oon wada shaqayn aan yeelno si ay Soomaaliya ay u noqoto waddan dhista ciidamadeeda.
Coordinated different efforts by different countries doing different training different areas of the country.
Waxaan rabaa waxaa fiican waxaa dhibaato ah wadamo kala duwan oo waxyaalo badan Soomaaliya ka kala samaynaya, laakiin aan wada shaqayn lahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan hadda inaan ka gudubno xaaladan kala baahsan een ku kala jirno adduweynaha dhan ee jooga meesha Soomaaliya, aan isku wada nimaadno oon hal mid noqono. Taasuna waxay noqon kartaa Soomaaliya, madaxda Soomaaliya inay la timaado hal mid oon ku caawino oo iyagu waxay inooga baahdaan ee muhiimsan aan ugu wada caawino si aan u helno Soomaaliya arrintaasu oo iyagana horumar u gediyana. Taasu waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ku wada taxalluqan arrinta Soomaaliya ee hawshan gelinaya. Waxaan rabaa inay waddanka noqdo waddan urursan kara canshuurihiisa, eegan kara nabadiisa, eegan kara dhinacyadiisa badan horumarkiisa. Marka waxaan rabaa inaan arko rajo inaan waxaan rabaa inaan arko AMISOM ciidamadeeda oo yaraada oo Soomaaliya ciidamadeedu ay bataan oy qaataan waddanka Soomaaliya, ay si fiicanna nabadda uga hergeliyaan waddanka oo dhan. Waxaana rabaa inaan arko waddanka Soomaaliya oo aan aad iyo aad baahida ay u qabaan adduweynaha kale lacagahay siinayaan inay yaraado, oo waddanka Soomaaliya isagu waddan isku filan oo lacagtiisii iyo dhaqaalihiisu ay ku filan yihiin uu noqdo. Waxaan arkaa
Burdened by a debt that has
dhibaatada jirta ugu badan ee Soomaaliya haysata ee ka horumari laadahan waxaa weeye dhibaatada lacagta adduweynaha inayna geli karin. Aan dhibaatada jira ee Soomaaliya ugu badan ee haysata waxaa weeye deynta ay ku jirto, adduunka ay deyn kaga jirto. Marka waxaan u baahannahay in aan siyaasad dhab ah isku raacno, inaan u ogolaano Soomaaliya si ay u horumarto lacagahaasay u heli lahayd aan samayno Soomaaliya, taasoo caawin badan inay ka hesho Soomaaliya ay tahay adduweynaha dowladihiisa kala duwan. Soomaaliya waxay u gudubtay bog cusub. Marka in ay boggaas cusub ay u waxaysato baan rabaa Soomaaliya inay noqoto waddan horumar iyo dhaqaale iyo fiicni badan leh. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhegeysiga aad i dhegaysateen.